Waxaa maanta khayriyada magaalada Boorama lagu soo bandhigay waxqabad u qabsoomay dowladda hoose ee Boorama, kaasi oo isugu jiray qalabka lagu dhisay jidadka iyo gaadiidda, kuwaasi oo wax ka bedeli doona bilicda magaalada. Madashan waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo mid degmo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf badan. Waxaana halkaasi laga jeediyay hadallo doora oo lagaga warramayey waxqabadkan u qabsoomay iyo sidii meel looga soo wada istaagi lahaa kobaca magaalada.
Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, hooyaddii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kala ah sheewal iyo gareydhar iyo rugley. Sannadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiskaan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay Noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aannu ku riyoonaynay.
Anu arrintan waxaan ku leeyahay keliya dhiirigelin iyo soonbadhigidda inuu ku dhiirado meeyarka degmadu Maxamed Axmed Warsame, khayr Allaha siiyo. Waxqabadkiisu waa muuqdaa, isagaa iska leh. Nin waliba waxau qabtayna isagaa iska leh. Iyo taraa jiray, wax matara ma jiro.
Aniga maalin walba marka wax lagu daro farxad gaaray ii tahay oo wixii maalintii aan ku hamiyeyey oo midhaheedii dhalay oo la harsan karayo oo wanaagsanna waa ku farxayaa. Cidda suurto gelisay, guddoomiyaha golaha deegaanku ugu horeeyo iyo maamulka dowladda hoosena, waxaan leeyahay qof aan Ilaahay bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo.
Waxa weeye, haddii muddo aadna raadinayseen oo aad lahaydeen war raggii xaggay ku maqan yihiin, waxaasaanu ku maqnayn iyo wax kale oo noo dheer oo aanaan halka anaan ka sheegayn ama aanaan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye wixii horumara in laga midaysnaado, cid walba farxad bay u tahay, gaar ahaan waxa ku suntan gobolka. Yar Maxamed uu ku mahadsan yahay, waana horumar tilmaaman, waana arrin maanta isaga u gaara. Annagu keli keli baan u soo iibin jirno qalabkaa u sheegaya, cagaf maran ku tukubno, iska rogo aan mar keligeed keenno, laakiin qalab wada socda maanaan keenina. Maanta isagaa keeno ku suntane, sacabkaa loo tumo.
Bilicdeedii maanta ay kow tahay. Intaasoo waxaa la keenay hanti maguuro ah oo dhaxalgala oo maanta lagu qabanayo oo lagu qurxinayo degmada. Awal waa loo soo kiraysan jiray, waddooyinkeenna waa la camayn jiray. Maanta waxaa laynoo samayn doonaa insha Allah sida loogu hindisay intaasoo qalabee la keenay ayaa waddo aad madow oo qurux badanna laynoogu samayn doonaa.
Tani maantuna waxay ila eeg tahay uun waa maalintii labaade wax sidaas ay ka muuqdaan. Inanka maayirka ahi waa jaamicadduu ka soo baxay, halkii jaamicaddii oo higsanayaa waa kaa maanta tu iyadoona muuqata aan u joogno. Waxaan Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Inay soo iibsato agab, sababtoo ah Soomaalidu waxa ku mahmahdaa gacmahaagaa biyo laga dhargaa. Sidaas la mida markaad agabka waddada haysato, 1 kilomitir wixii kaaga bixi lahaa inuu kuu noqdaa macquula ilaa 3 kilomitir ama 4 kilomitir. Waxaan ku boogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabka halkaa lagu soo bandhigay een hore gobolka uga dhicin.
Runtii waan baarigayaa, waan u hambalyaynayaa. Runtii in badan bay nuxnuxdeeya xanta yar badnayd, waynay noo sheegeen wixii ay ku maqnaayeen intii aynu xamanaynay.
Golaha degaanka u ducaynayaa, baarigayaa, shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jasaa'igeeda siiyo.
Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo tiimkooda sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu horumar ma samayn karto, waayo kooskii baa aad u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanad ku sharifan tihiin. Waxaa kaloon aad moogtahay ugu mahadnaqayaa Dadweynaha u ogol had iyo jeer cashuuraha inay iska bixiyaan.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada, guddiga fulinta, golaha deegaanka dhammaantood in maanta barnaamij intan leeg ay soo bandhigaan. Barnaamijkani wuxuu ku suuro galay, sidii meeyarkuna uu tilmaamay, dhaqaalaha dowladda hoose ay ku shaqayso iyadiyo dowladaha hoose kale ee dalkuba waa cashuur degmo weliba iyadu ay leedahay iyo cashuur la yidhaahdo kabka oo dowladda dhexe ay u ururiso dhammaan dowladaha hoose.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka qalabkan cusub ee qiimaha leh ee dowladda hoose ee Boorama ay keentay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna maanta waxaynu halkan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Axmed Warsame, uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo dhammaan golaha deegaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan ay keenaan.